Saddex arrimood oo adduunka ka yaabiyey iyo diblomaasiyiintii Somaliland dagaalka kula jiray ayuu madaxweynaha Somaliland ka sameeyey magaalada Nairobi intii uu ku guda jiray safarka uu ku joogo waddanka Kenya. Waana tallaabooyinka dhaygaga iyo dhabarnaxayska geliyey kuwa ka soo horjeeda Somaliland qarannimadeeda. Waxaana lagu tilmaami karaa kuwani dhoolatus diblomaasiyadeed iyo isbari siyaasadeed. Ficilada tani oo muujinaya inuu ka duwan yahay dhammaanba shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray. Warbixinteennana waxa aynu ku daahqaadaynaa waddada cusub ee diblomaasiyadda aamusan iyo saamaynta ay yeelatay. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo guulo waaweyn inay la soo laabtaan maalinta berrita ah la filayo ayaa weli waxaa sii socda safarkoodii shaqo ee ay ku joogeen magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Ciro ee sida weyn loo hadal hayana waxa koow ka ah garnaqsiga iyo gorgortanka dhex maray wakiilada beesha caalamka ee u jooga magaalada Nairobi, kuwaasi oo uu goob fagaare ah kala hadlayo iyaguna ay dhegaysanayaan. Madaxweyne Ciro ayaana halkaasi waxa uu ka muujiyey isaga oo luuqadda qalaad ee ay wada fahmayaan kula hadlaya qabka iyo sharafta ay Somaliland leedahay. Waxa uu sheegay inaanu shilimo iyo lacag ka doonaynin, balse uu doonayo inay garowsadaan go'aanka ay shacabka reer Somaliland gaadheen, nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo arrimaha la yaab kale ee ay sameeyeen dadka reer Somaliland oo mucjiso ku noqonaya waddamada Afrika ee ay deriska yihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu daboolka ka rogay khayraadka dihin ee ay Somaliland leedahay bad iyo berriba, kaasi oo u baahan maalgashi. Hadalka madaxweynuhuna wuxuu ahaa suuqgeyn uu Somaliland u samaynayo oo micnihiisu ku dhisan yahay haddaad noo baahan tihiin annaguna waxaanu haynaa wixii aad u baahnaydeen. Qabka iyo mowqifka adag ee diblomaasiyadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu la hor fadhiistay wakiilada beesha caalamka ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaali ah oo sidan oo kale ula hadlaya adduunyada midowday, una sheegaya in aanay iyagu u baahnayn dhaqaale iyo lacag, balse ay doonayaan cid ay iskaashadaan oo waxa Somaliland hayso u baahan. Tanina waa tallaabada ugu horreysa ee anfariirka iyo yaabka ku abuurtay wakiiladii beesha caalamka iyo hogaamiye Soomaali ah oo qabkiisu intaas gaadhsiisan yahay. Lambar 2, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu ku banaystay diblomaasiyad aamusan dhammaanba diblomaasiyiintii Soomaaliya ee dagaalka qaawan kula jiray Somaliland, kuwaasi oo difaacoodii iyo awooddii ay lahaayeen ay soo dhaafi weyday saacadihii hore ee ay wafdiga Somaliland ka degeen magaalada Nairobi. Waa mid ka mid ah dalka Kenya waddamada ay Soomaaliya ugu awoodda badan tahay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Somaliland deris lama aha oo meel laba xuduud kama wadaagaan dana siyaasadeed iyo kuwo ganacsi oo waaweyn oo ay Kenya danaynayso Somaliland kama dhexeeyaan. Wax loogu hamraday Somaliland ama ay ugu hiilisay Kenya oo aan ahayn ciyaarta diblomaasiyadeed ee uu ciyaaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xeeldheerayaashu markii ay isha mariyeen ficiladii dhacayay ay soo waayeen. Tanina waa tallaabo kale oo ilaa iyo haatan dhegahooda ka qaylinaysa qoladii Xasan Sheekh Maxamuud ku metelaysay dagaalka diblomaasiyadeed ee Somaliland. Qodobka saddexaad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aad loo hadal hayo ee uu ka sameeyey intii uu ku guda jiray socdaalkiisa shaqo ee uu ku joogo waddanka Kenya ayaa ah habeennimadii xalay ahaa hadal sarbeeb ah oo diblomaasiyadeed ayuu hawada u mariyey waddanka Soomaaliya. Isaga oo u nasteexaynaya ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey inay ka nastaan dagaalka Somaliland, waxaana uu ku sababeeyey inaanay sinaba waxba uga bedelaynin tallaabooyinkooda iska daba imanaya ee ay isleeyihiin ku waxyeelaya horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay danahooda gaarka ahi inaanay ka luminin, Somalilandna ay danteeda wadato, Soomaalida kalena aanay nabcayn. Dagaal iyo hanjabaad qaawanna maaha, waxbana ulama hadhin uu Soomaaliya. Tanina waa masalo kale oo caddaynaysa inuu Somaliland hogaaminayo sanadka maanta ah diblomaasi dagaal kasta oo lagu soo qaado aan lagaga guulaysanayn.